Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجوه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى.
Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 47aad, waxna darsigii 48aad baan leh ayuu caawi ka bilaabanayaa. Suuraddan waa Suuratu Najm, waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu nebigu ku noolaa Maka uu joogay, uusan ka soo hijroonin. Aayadaheedu waxay ka kooban yihiin 62 aaya, 62 aayadood ayay ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabayaa suuraddan dhaar uu ku dhaaranayo makhluuqaadkiisa mid ka mid ah. Sababtuu u dhaaranayana waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo diray oo uu ka soo dhex saaray, xaqa way beeniyeen, nebigana way dhaleeceeyeen, wayna dhibaateeyeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way ka hor yimaadeen. Malaku Jibriilna waxay ku tilmaameen inuu yahay yacni midka nebiga waxbara oo shaydaan bay ku tilmaameen, ciyaadan billaah. Marka aayaadkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay saaxibulxaq, inuu yahay, inuusan dhumin uuna baadiyoobin, hawadiisa iyo waxay naftu jeceshahayna inuusan ku hadlin, ee waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimid buu ku hadlayaa. Midka wax barana waa malag ka mida malaa'igta Ilaahay. Ilaahay baana u wakiishay waxyiga. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna asaga ayaa wax baray oo Ilaahay uu usoo macnaha xaggiisa uga soo gaarsiiyey. Kadib suuraddu waxay tilmaami doontaa aayaadkii uu nabigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmay, asnaamtii ay caabudi jireen gaaladu iyo caadooyinkii ay lahaayeen iyo dhaqamadoodii iyo garaadkoodu meesha uu gaarsiisan yahay ayay suuraddu ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, naxariista gaarka ah Rabbiga naxariista subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: wanajmi, Alle wuxuu ku dhaartay xidiga ama xidigaha, Idaa markii hawaa uu hoobto, xiddigu qarsoomo ou dhaco, ee maa dalla muusan dhumin, yacni maa dalla saaxibukum, saaxiibkiin muusan dhumin, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, can dariiqi alhidaaya kama dhumin wey. Wamaa gawaa, mana uusan baadiyoobin nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo qayiga iyo dalaalka farqi baa u dhexeeya. Dalaalka waxay culimmadu ku tilmaamaan waa qofka dhumaa isagoo jaahil ah wey, isagoon xaqi garanaynin oo jahlulbasiid ku sugan. Yacni qofka habaaba ayaa waxaa la yidhaahdaa qofkaasi waa dhumay, dalaal buu ku sugan yahay. Amaa qawa, qofku macnaha qayi waxaa la yidhaahdaa macnaha midka asagoo sheegi garanayo, cilmi u leh, haddana baadiyoobay. Ka saasay culamadu kala tilmaamaan. Rabbi wuxuu leeyahay Nebi Moxamed maa dalla muusan dhumin Qurayshay, saaxibukum saaxiibkiin waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dariiqa xaqaa kama uusan dhumin. Wamaa qawaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam mana uusan waxa weeyaan hallaabin oo qawi iyo baadi kumuusan dhicin wey. Wamaa yandiqu muu hadlo nabigu calayhi salaatu wasalaam, kuma hadlo, canilhawaa hawadiisa kuma hadlo, oo waxay naftu jeceshahay nebigu kuma hadlo calayhi salaatu wasalaam. In huwa maa huwa, qur'aanku ma aha ilaa waxyun waxyi mooye, yuuxaa loo waxyooday. Qur'aanku waxyi mooye wax kale ma aha wey. Qur'aankaasoo callamahu uu baray, waxaa nabiga baray shadiidulquwaa, mid awood daran leh, xooggiisu uu daran yahay oo awooddiisu ay yani awood xoog leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay wey. Saasuu leh Allah subxaanahu wa tacaala. Callamahu ay iyaahu, nabiga waxaa baray shadiidulquwaa, mid awood daran oo xoog badan ayaa baray, yacni qur'aanka oo minallaahi ka soo gaarsiiyey. Malagaasoo duu miratin ay duu quwatin wa khilqatin, awood iyo abuur wanaagsan u saaxiib ah wey. Duu mira kaasoo awood jir ahaan iyo caafimaad u saaxiiba waa lagu macneeyaa. Duu miratin waxaa kaloo lagu macneeyaa yacni qurux iyo muuqaal wanaagsan u saaxiiba wey. Duu mira ay duu khilqa wey, abuuris wanaagsan oo qurxoon malag u saaxiib ah ayaa qur'aanka baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malagaasoo fastawaa ekaaday, yacni xagga sare ayuu waxa weeyaan ku ekaaday wey, ama waxa weeyaan waxaa ekaaday quruxdiisa iyo awooddiisu ay ekaatay wey. Ama fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa bay ku xidhan tahayo, malagaasoo mandar iyo qurux iyo awood u saaxiib ah, fastawaa wuu ekaaday, walxaal huwa isaga oo malagaasi bilufuqi jihadii ku sugan, jihadii alaclaa sarraysay, xagga sare. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nabigeena ka sugan inuu malaku Jibriil yacni sidii lagu abuuray laba jeer buu ku arkay nabiga sal lla ly slam. Laba jeer ayuu ku arkay, labada jeerna suuraddaanaa sheegaysa hadda. Mar xagga sare ayuu ku arkay nabigu sal lla ly slam oo toddobada samo korkooda ayuu ku arkay, asaga oo sidii Ilaahay ku abuuray ah. Waxaa markaa uu nabigu inoo tilmaamay ilaa 600 oo baal buu leeyahay, 600 oo baal ama 600 oo garab ayuu leeyahay. Halkii garab baa la yidhi maa bayna almashriqi waalmaqribi ayay qarinaysaa le, bayna almashriqi waalmaqrib.
Marka 600 oo baad markuu leeyahay, Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala xaaladiisa ka warhaya wey, isagaa abuuray. Marka nebigu wuu arkayoo wa huwa malagii buu arkay oo bilufuqi buu arkay, jihada alaclaa sare isagoo ku sugan wey. Uma markaa malagii danaa wuu u soo dhowaaday nebiga oo fatadallaa wuu soo hoobtay wey. Nabigu u soo hoobtay oo wuu soo laadlaaday, hoos buu u soo degay wey, xaggii sare ayuu ka soo degay, ka soo hoobtay. Oo fa kaana wuxuu ahaaday malagii qaaba qawsayni, laba qaanso qaabkood oo kale, sidii laba qaanso oo kale, yacni intay isku jiraan oo kale ayuu u ahaaday isaga iyo nebiga calayhi salatu salaam ayuu u soo jirsaday. Aw amase adnaa, mid ka dhowaansho badan, yacni qaansada macnaha mid uga dhow ayuu noqday nebiga sala alla alay slam oo nebiga xaggiisa ayuu uga soo dhowaaday wey. Waxaa kaloo culamada qaarkood ay tilmaamaan wahuwa bilufuqi alaclaa, yacni xagga qorax ka soo baxa ee xagga sare ayuu ka ahaaday weeye, asagoo nebigu jooga godka qaaru Xira asagoo ku sugan. Waa maalmihii ugu horreeyey ee waxay ku soo degaayey calaa suuratihi allatii khalaqa calayha, allatii khuliqa calayha, suuradii lagu abuuray asagoo ku sugan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam nabigu uu arkay. Kaana bixiraab wahaa, xadiis baa jira sidaa tilmaamaya, yacni nebiga sal ly slam ayaa arkay isagoo xiro jooga. Qad sadda alufuqa, wuxuuna awday jihadii buu ka awday ila almaqribi, suma jidin. Nabigu marka waa dhacay, kaana maqshiyan, asagoo miyir daboolan. Marka wuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga sare. Malagii markuu arkay wuu soo dhowaaday wey, nabiga ayuu u soo dhowaaday. Suma danaa, wuu u soo dhowaaday oo fatadallaa, wuu soo hobtay wey, yacni zaada fi lqurbi weeyo, dhowaanshihii buu soo yacni siyaadiyey oo uu soo hobtay wey, ku soo dhowaaday wey. Fa kaana wuxuuna ahaaday qaaba qawsayni, qaaba ay qadra yani qiyaa, macnaha wuxuu u soo jirsaday wey, yacni qaabkiisu qawsayni, yacni qawsayn, laba qaanso oo kale, aw amase adnaa wuu uga dhowaaday wey, oo nebiga ayuu aad ugu soo dhowaaday sala allahu calayhi wasalam. Fa awxaa, wuxuuna u waxyooday nebiga ilaa cabdihi, ay ilaa cabdillaah, Ilaahay addoonkiisa xaggiisa wuxuu u soo waxyooday, yacni ilaa cabdihi. War ciyaalka, addoonkii Alle ee Nebi Moxamed ahaa buu u soo waxyooday. Maa awxaa, wixii uu u waxyooday wey. Maa awxaa, wixii u waxyooday wey, ayuu u soo waxyooday. Maa kadaba, nabigu kama been sheegin. Marka maa kadaba, wixii loo waxyooday kama uusan been sheegin nebigu, macnaha muusan been sheegin. Alfu'aadu, qalbigu, maa ra'aa, wuxuu arkay. Nabiga qalbigiisu wuxuu arkay kama been sheegin. Maa kadabana waa qiro kale, qiro kale weeye, oo daalka haddii la sheedo iyo markii la khafiifiyo laba macno ayuu kala yeelanaya. Maa kadaba, kama been sheegin wey nebigu sal alla alay slam. Alfu'aadu, qalbigu, maa ra'aa, wuxuu arkay. Kadaba haddii la yidhahdana muusan beenin bay noqonaysaa, qalbigu muusan beenin wixii uu arkay wey. Ee afatumaaruunahu, ma waxaad ka shakiyaysaan ood ka murmaysaan gaaloy, calaa maa mid korkii yaraa uu arkay nebigu? Nebigu wixii uu arkay miyaad ka shakiyaysaan ood ka doodaysaan wey? Walaqad waxaa dhaba oo xaqiiqa, ra'aa wuu arkay nebigu, hu wuxuu arkay Jibriil calayhi salaam. Damiirkaa Jibriil baa loo celinayaa. Walaqad waxaa dhaba ra'aa nebigu inuu arkay hu Jibriil naslatan, mar ukhraa kale, Mar kale ayuu arkay Jibriil calayhi salaam wey, oo waa markii hore hadda aan sheegaynay oo xagga sare uu ku arkay, kadibna uu ku soo daadegay, nebiga u yimid, uu soo gaaray. Taas waa markii hore wey. Tanna waxay xaqiijinaysaa isla suuraddu waa markii labaad wey, calaa suurati, macnaha suuradii Ilaahay uu ku abuuray buu ku arkay wey. Walaqad waxaa dhaboo xaqiiqa ra'aa inuu arkay nebigu hu Jibriil buu arkay, naslatan mar ukhraa kale ayuu arkay, cinda sidrati, sidriga geedka ah agtiisa ayuu ku arkay, cinda sidrati lmuntahaa, suma jeedi, sidrati lmuntahaa agteeda ayuu ku arkay wey. Waa markii la dheelmay nebiga sal ly slam. Cindahaa, sidrati lmuntahaa agteeda waxaa ah jannatu lma'waa, jannatulma'wa jannada la yidhaahdo ayay ku dhowdaha wey, ayaa agteeda ah wey. Jannatulma'wa jannada la yidhaahdo ayaa agteeda ah wey. Cinda sidrati lmuntahaa, sidrati lmuntahaa agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa agteeda waxa ah jannatulma'wa, jannatulma'wa ayaa agteeda ah. Id waqti buu arkay nebigu sala allahu calayhi wasalama yaqshaa uu daboolay asidrata sidriga, maa yaqshaa wixii daboolay uu daboolay wey. Sidrat macnaha sidratulmuntaha waxaa daboolay, yacni wixii daboolay ayaa daboolay wey. Waana markii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarkood waxay yidhahdaan sidrigaasi waa geed ku yaalla carshiga dhankiisa midig ayuu ku yaallaa. Shajar waa geed, yacni can yamiini alcarshi buu ku yaallaayo, laa yatajaawasuhaa axadun min almalaa'ika wa gayrihim, mana dhaafi karo oo kama gudbi karo meesha ruux malaa'igta Ilaahay ka mida iyo kayrkoodba. Waa meeshii Nebi Moxamed sal alla alay salama uu habeenkaa gaaray weeye, laakiin ma dhaafin nabigu, ma dhaafin. Culimmadu waxay isku khilaafaan Ilaahay ma arkay mase muusan arkin bay isku khilaafaan. Sida raajixana muusan arkin, saasaa xoog badan, walow saxaabada qaarkood ay qabaan inuu arkay ay laga soo raro, laakiin sida raajixa axaadiiska nabiga laga warinayo nabigu muusan arkin, waana mustaxiilba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu arko adduunka in lagu arko. Rabbi wuxuu yidhi marka subxaanahu wa tacaala: walaqad waxaa dhaba ra'aahu inuu arkay nebigu Jibriil naslatan ukhraa, mar kale ayuu arkay, cinda sidrati lmuntahaa, sidratu lmuntahaa agteedu ku arkay. Cindahaa agteedana waxaa ah sidratu lmuntahaa jannatulma'wa, jannatulma'wa ayaa ah. Id waqti buu arkay yaqshaa uu daboolay asidrata sidriga maa yaqshaa wixii daboolay wey. Yacni waa cajaa'ibta iyo aayaadka meesha yaalla, yacni wax laga sheekayn kara maah wey, wax aad u cajaa'ib badan wey. Maa zaaqa muusan iilanin albasaru araggii nebiga, wamaa daqaa muuna xadgudbin wey. Wixii ishu ay aragtay ishu kama iilano, qalbiguna waa u rumeeye wey. Yacni ishu wixii aragtay kama iilane, siday ahayd ayuu nabigu u sheegay sala allahu alay wasalam wey. Maa zaaqa ma iilanin albasaru araggi, wamaa daqaa mana xadgudbin. Laqad waxaa xaqiiqa ra'aa inuu arkay nebigu min aayaati rabbihi, Rabbi aayaadkiisii ayuu arkay, macnaha kuwa ka mida alkubraa ee weyn, aayaadkii Rabbi qaar ka midoo aad u waaweyn ayuu nebigu habeenkaa arkay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jidid, aayaadkii Rabbi ayuu nebigu arkay sala allahu alay wasalam wey. Min cajaa'ib almalakuut ayuu arkay wey, waxaan laga sheekayn karin. Nabigu habeenkaa jannadii buu arkay, noocyadeedii iyo ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo degaanadeedii ayaa habeenkaa la tusiyey. Naartii baa la tusiyey, ummado la ciqaabayo iyo dad la cadaabayo ayaa la tusiyey, oo dembiyadii ay galeen hore u galeen iyo anwaacdii dembiyadii ay galeen noocyada lagu cadaabayo, noocyo kala duwan. Yacni axaadiis baa nabiga ka sugan sal lla ly slama. Waxyaalo badanna way jiraanoo mawduucaad ah oo nabiga aan ka sugnayn oo lagu been abuurtay oo ay dhahaan habeenkaas nabigu arkay sal lla ly slam oo ay soo arooriyaanna way jiraan. Laakiin isku wada geeyo, waxyaalo la yaab badan iyo cajaa'ib waaweyn ayuu nabigu arkay sala allahu alay wasalam wey. Laqad waxaa dhaba ra'aa inuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam Min aayaati rabbihi, Rabbi aayaadkiisa, alkubraa ee weyn, yacni waa weyn. Afara'aytum, bal ka warrama marka gaaloy. Markuu intaa Ilahay ka soo hadlay, halkaana gaaladii iyo Quraysh baa la hadlayaa. Afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, sanamka Laata la yidhaahdo, Laata, iyo walcuza, iyo sanamka Cuza la yidhaahdo, iyo wa Manaata athaalisata, manaatihii saddexaad, alukhraa ee kale, manaatihii kalena bal ka warrama. Alakuma waxaa idiin sugnaaday idinka haddaad gaalooy Quraysh aad tihiin, ma waxaa idiin sugnaaday addakaru, labki miyaa idinka idiin sugnaaday? Walahu asna waxaa u sugnaaday Alle al-unhaa, dhadig. Ilaahayna ma dhadig baa u tiirinaysaan? Idinkuna ma waxaa isu tiirinaysaan labka? Tilka markaa taasi idan markaa, tilka taasi idan markaa waxay noqonaysaa qismatun, qayb, diiza, yacni dulan ah, dulmi ah oo cadaalad darraa bay noqonaysaa wey. Markaad Ilaahayna aad u tiirisaan dhadig oo malaa'igta Ilaahay aad tidhaahdaan waa gabdho weeye aad ku tidhaahdaan, idinkana wixii laba aad isu tiirisaan, war taasi shirkigiinna kadib waa cadaalad darro wey. Idinkoo shirki ku jira ayaa haddana cadaalad darro samaynaysaan wey. Subxaana Allah, soo ma jirin? In hiya maa hiya, in hiya, asnaamtaad caabudaysaanna ma aha, ilaa asmaa'un, magacyaal mooye, sammaytumuuhaa, aad magacaabateen idinku, antum idinku aad magacowdeen, iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin, idinka iyo aabbayaashiin waxaad iska magacaabateen weeye. Shaygaasoo maa anzala Allaahu, Alla uusan u soo dejinin, bihaa iyada, min suldaanin, xujo, yacni wax xujo ah oo idiin bannaynaya inaad asnaam aad samaysataan ood shirki la timaa ku dhacdaan, xujo idiin bannaynaysaana uusan Alla u soo dejinin. In yattabicuuna, ma raacayaan, in yattabicuuna, maa yattabicuuna, gaaladu ma raacayaan, ila danna, male mooye, male awaal, iyo wamaa wixii tahwaa ay jeceshahay al anfusu, nafafyaalkii waxay jecel yihiin unbay raacayaan. Walaqad waxaa dhaboo xaqiiqa jaa'ahum waxaa u yimid min rabbihim, xagga Rabbigood waxaa uga yimid alhudaa, hanuun baa u yimid wey. Xagga Rabbigood waxaa uga yimaaday hanuun, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Am lilinsaani, insaanka ma waxaa u sugnaaday maa shayga tamannaa uu jecel yahay? Insaanka ma wax kastoo naftiisu ay jeceshahay baa u sugnaaday, mase wixii Ilaahay uu amray baa u sugnaaday? Waa su'aal isweydiin mudan wey. Falilaahi, Ilaahay baa iskale, alaakhiratu, midda dambe, iyo waluulaa, midda hore. Midda dambe aakhiro ah iyo midda horeba Ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa iskale wey adduunya aakhiro. Bini aadamku wuxuu jecel yahay la macnaha lagama aqbali doonee, wixii Ilaahay uu amray unbaa laga yeeli doonaa. Ciddii wixii Ilaahay uu amray raacday baa la aqbali doonaa, ciddaan raacinna waa lagu radin doonaa waxay la timi wey. Ninkii hawadiisa iyo naftu waxay jeceshahay raacay oo sanam iyo asnaam samaysto iska magacowday, magacuna xaqiiqada wax kama beddelo wey. Sida hadduu qofku magac samaysto oo magaca wax u tiiriyo, magaca uu samaystay shaygaa xaqiiqadiisa waxba kama beddelayo, waxba kama beddeli karo. Soo ma jeedi? Marka asnaamtani waxay caabudayaan, magacyada ula baxeen, waa waxay iyagu iska magacowdeen wey, iskala baxeen iyo aabbayaashood wey. Waxaan male ahayna ma raacayaan, xujana uma haystaan wey. Waxaan male iyo naf jacayl ahayn, waxay naftu jeceshahay unbay raacayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay: am lilinsaani, waayaaba insaanka ma waxaa u sugnaaday maa tamannaa, wixii uu tamaninaayo miyaa u sugnaaday? Falilaahi, Ilaahay baa iskale, alaakhiratu, aakhiro, iyo waluulaa, tan horeba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wa kan badana oo badana, maxay badan tahay, min malakin, malak, fi samaawaati, ciraryaal dhexdood ku sugan, oo laa tugnii aysan anfacaynin, laa tugnii aysan taraynin, shafaacatuhum, shafaacadoodu iyo ergadoodu, hadday ergeeyaan ama ay shafeecaan, shafaacadoodu aysan taraynin shay-an, waxba aysan anfacaynin. Muxuu badan yahay malag ama malaa'ig samada jira Oo aysan shafeecadiisu waxba aysan taraynin ilaa min bacdi, ilaa intii kadib mooye, an ya'dana uu oggolaaday oo u idmay Allaahu Alle uu idmay mooye, liman cid yashaau uu doono Alle subxaanahu wa tacaala oo wayardaa uu raalli ka yahay. Soo ma jeedi? Aayaddaani waa aayad muxkam ah wey, waxayna si toosa u radinaysaa oo waxay aaminsan yihiin ay u duqaynaysaa in qofku uu cid odhan karo ii shafeeco qaad aakhiro. Aakhiro waa qeyb wayna ka maqan tahay. Wixii qofka isagu halkan ka samaysto, asaga naftiisa u samaysto, uu shaqaysto, buu aakhiro la tegayaa. Soo ma jeedi? Laakiin qofku shafaaco hadduu weydiisto cid aan Ilaahay ahayn, wuxuu doona ha ahaado, hadduu shafaaco weydiisto qofkaasi baadil buu ku dhex jira, waa inuu ogaado wey. Maxaa yeele aayaddaana waxay si toosa u caddaynaysaa laba shardi iyo aayaad kaloo fara badan. Ergeyntu qofku marka cid ergeen uu weydiisanaayo ama loo ergeynaayo, laba shardi u baahantay, laba shardi. Labadaas shardi haddii la helo ergadaas waa sax wey, haddii la waayana ma anfaco, waxba ma tarayso qofka. Kow waxa weeye ilaa min bacdi an ya'dana Allah, waa inuu Ilaahay oggolaadaa shafeecadan iyo ergeentan. Cidda shafeeco qaadaysa waa inuu yahay qof Ilaahay u idmay. Midda labaad waxa weeye liman yashaau wayardaa. Limanna waxa weeye cidda loo shafeeco qaadayo waa inuu yahay cid Ilaahay uu raalli u ka yahay, cid Ilaahay uu raalli ka yahay oo ahlu iimaan ah oo mu'minu ahlu tawxiidka ka mid ah waa inuu ka mid yahay. Marka culamada markay ka hadlayaan shafaacada labay u qaybiyaanoo shafaacatu almanfiya iyo shafaacatu almusbita leedaha, almusbita iyo almanfiya loo qaybiyaa. Shafeeco la ogol yahay iyo shafeeco aan la oggolayn, macnuhu saa weeye. Shafeecada aan la oggolayn waxa weeye waa wax kasta oo Ilaahay cidaan ahayn laga raadiyo, wuxuusan awoodi karin, wuxuu doona ahaado, Ilaahay kayrkii wuxuusan awoodi karin haddii laga raadiyo, laba arrimood buna ku yimaada shaygaasi: shay dhintay inuu yahay iyo shay qaa'ib inuu yahay. Ama shay nool lagama hadlayo, shay nool waa la odhan karaa ii shafeeco qaad. Culimadu saddex shardi ku xidhaan: in kaana qaadiran, in kaana xayan qaadiran, soo ma jidin, macnaa xaadiran, saddexaasaa loo qabtaa. Shay hadduu yahay shay xayi oo nool oo kula jooga oo waxaan aad weydiisanaysidna awoodi karaa, waa la weydiisan karaa, waa caadi. Waxaas iga ergey ama waxaas ii adaa iga fiicane oo ummadda iga fiicane, waxaa iga ergey haddaad tidhahdo, qof awoodi karo kula jooga, way bannaan tahay. Soo ma jidin? Marka aayaddan waxay si toosa u caddaynaysaa inaysan cidina shafeecada wax taraynin. Soo ma jidin? Wa kam min, yaa malaa'igta ka khayr badan? Malaa'igta Ilaah yaa ka fadli badan? Wa kam badanaa min malakin, malak fi samaawaati, samaawaadka dhexdiisa ku sugan, oo laa tugnii aysan deeqaynin, aysan taraynin, shafaacatuhum shafaacadoodu shay-an. Waa cumuum wey, waa nakiro, macnaa waxay ka hadlaysaa cumuum ahoo shay-an waxaa laga wadaa wax yar, waxa ugu yar ha ahaado iyo waxa ugu weyn ha ahaado, wuxuu doona ha ahaadee, waxba ma milkin karaan wey, ma awoodi karaan wey. Ilaa min bacdi an ya'dana Allah, ilaa yacni ilaa min bacdi an ya'dana, ilaa intuu u idmay Alle kadib mooye, Allaahu Alle u idmay, liman cid yashaau Alle uu doono, wayardaa Alle uu raalli ka yahay. Cid Ilaahay uu raalli ka yahay in loo shafeeco qaado. Shaafici iyo mashfuuc baa laga dhahaa. Shaafica waa an ya'dana Allaahu lahu, mashfuucana waa an yardaa lahu, waa inuu Ilahay raalli ka yahay. Oo hadda Nebi Maxamed sal alla alay salama soo shaafica ugu weyn ma aha aakhiro? Makhluuqa Ilaahay uu abuuray shafaacatu alcudmaa baa la siiyey Nabi Maxamed sal ly slam. Hadduu cid aan Ilaahay raalli ka ahayn haddii uu u shafeeco qaadi karo, aabbihii iyo hooyadiis u shafeeco qaadi lahaa Nabi sal slam, oo laga diiday isagoo adduunka jooga, isagoo adduunka jooga baa laga diiday inuu hooyadii u shafeeco qaado. Nabigu sal alla alay slam fii saxiixi Muslim sida ku sugan ayuu nabigu tegey qabriga hooyadii, istikfaar buu ducay Ilaahay uu dalbado, waa laga diiday nabiga sal slam. May baa lagu yidhi, uma istikfaari karin. Markii dee wuxuu yidhi: Ilaahuma soo booqda. Marka Waa loo ogolaaday, saas ogolaaday, waa loo ogolaaday. Sidaa daraad maxaa yeelay ciddan uu Ilaahay ergada uga dalbaayo, Ilaahay raalliba kama ah wey, soo ma? Raalliba kama ah. Sidaa daraaddeed Abi Daalib buu naarta ka saari lahaa oo jannada gelin lahaa hadduu cid u shafeeco qaadi karo, soo ma? Ciddaan Ilahay raalli ka yahay haddii loo shafeeco qaadayo. Kadaalika laakiin shafaacada Ilaahay wuu siiyeyo in naarta laga khafiifiyaa loo oggolaaday Abi Daalib, laakiin naarta lagama saaray. Maxaa yeelay gaalnimo ku dhintay, soo ma? Shirki ku dhintay, lagama yeelay. Sidaa daraaddeed marka shafaacadan dadka in badanna ku ordayaan, dad badanna aysan cilmi u lahayn oo ay moodayaan oo intaa ay ku wardinayaan Nebi Maxamed noo shafeeco qaad oo shafeecadaada hanaga qadin oo banka qiyaame marka la joogo na garab istaag oo na daadihi oo gacanta na qabo, dadka waxaa ku hadaaqaya waa dad dhumay wey. Ilaahay soo hanuuniye, waa dad dhumay wey. Maxaa yeelay si mustaqila Nebi Maxamed u barayaan. Nebi Maxamedna waa addoon Ilaahay wey, waa addoon Ilaahay. Qofku waa inuu Ilaahay yidhahdaa: Ilaahow, Nebi Maxamed waa fadishay, sax, shafaacadiisa Ilaahow ha iga qadin. Waa inuu Ilaahay weydiisataa. Ilay shafaacada waa loo ballan qaaday Nabi sal, sax wey, waa loo ballan qaaday, waa la siin doonaa, laakiin goormuu fulinayaa? Waa marka qiyaamo la tago weye, oo marka Ilaahay u idmo kadib. Marka Ilahay u idmo, ciddii Ilahay raalli ka yahay baana gelaya wey. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumayn bilaakhirati, aakhiro dadkaan rumayn. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna, kuwii horaa weli laga hadlayaaye, gaaladii Qurayshad weeye. Ina aladiina duulka laa yu'minuuna aan rumayn bilaakhirati aakhiro la yusammuuna waxay ku magacaabaan almalaa'ikata malaa'igta tasmiyata alunhaa, magacaabidda dhadiga oo kale ayay ku magacaabayaan. Dhadiga oo malaa'igtiiba waxay leeyihiin waa banaatullah bay leeyihiin, banaatullah. Suuratu Zukhraf baynu ugu tegi doonaa iyo suuratu Saafaad iyo suurado badan oo kaleeto. Yacni malaa'igtii Ilaahay waxay yidhaahdeen waa gabdho Ilaahay u dhalay, saasay yidhahdeen. Ciyaadan billaah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Subxaana Allah, subxaana Allahi camaa yasifuun. Allah wuxuu leeyay: in aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumayn bilaakhirati aakhiro la yusammuuna almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan tasmiyata alunhaa, dhadiga magacaabid, macnaha magacaabiddeeda oo kale, waxyaalaha dhadiga lagu magacaabo oo kale ayay ku magacaabayaan wey. Xaysu qaaluu hum banaatullah, yacni meesha ay ka yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay ay yidhaahdeen wey. Wamaa lahum ugumana sugnaa bihi isaga min cilmin, aqoon iyo cilmi uma laha. In yatabicuuna maa yatabicuuna mana raacayaan ila danna, mala mooye, wax kale ma raacayaan. Wa ina danna maluhuna laa yugnii kama tarayo oo kama deeqayo min alxaqi, xaqa xaggiisa shay-an waxba. Maluhuna xaqa waxba kama taro. Mala awaal sideeda xaq wax kama taro. Xaqu waa yacni wuxuu u baahan yahay nas iyo wax cad, shay cad wey. Xaqu ma aha wax kastoo la iska mala awaalo, yacni xaqu ma ahee. Xaqu waxa weeyaan waa shay cad oo daliil wato oo la raacayo wey, shay cad oo daliil wato oo la raacayo wey, oo loo hoggaansamay. Soo yidhi wamaa lahum uguma sugnaanin bihi isaga min cilmin, aqoon iyo cilmi umay laha. In yatabicuuna mana raacayaan ila danna, male mooye. Wa ina danna malahana laa yugnii kama taro oo kama deeqo min alxaqi xaqa shay-an waxba kama taro weeye. Ee fa acrid ka jeenso, waa amar nabiga la amrayaa. Fa acrid ka jeensa Nebi Maxamedow can man cid tawallaa jeestay can dikrinaa, dikriga yaga iyo xuska yaga cid ka jeestay adna iskaga jeenso, waxbaa ku darsan, oo walam yurid aan doonayn ila alxayaata noloshii mooye, addunyaa liidatay, ku noloshii liidatay mooye wax kale aan doonayn, adduunyo mooye wax kale aan doonaynin, annagana xuska yaga iyo dikriga yagii ka jeestay iskaga jeesta Nebi Maxamedow. Nabiga ducooyinkiisana ka mid ahayd: Allahuma laa tajcal addunyaa akbara hammina walaa mulaqa cilmina walaa tusallid calayna man laa yarxamuna. Waa shaydaanka weeyaan, soo ma jeedi? Ducooyinkii nabiga ka mid marka, yacni qofka hamiga ugu weyn hadduu adduunyo geliyo, adduunyo ka dhigo, waxay ka dhigan tahay qofkaasi qof liita wey. Shay liita buu wax ka dhigay, asna muxuu noqonayaa? Shaygii uu kala noqonaya, isagii uu kala noqonaya. Adduunya wax liita wey, shay Dani oo liitoo dhow weeye, sida Ilahi subxana wa taala ku tilmaamsan. Marka Allah wuxuu leeyahay: fa acrid, iskaga jeenso, can man cid tawallaa jeestay, can dikrinaa, dikrigayaga ka jeestay, oo walam yurid, aan doonayn, ila alxayaata, noloshii mooye, addunyaa hoosaysay. Maxaa yeelay daalika kaas ayaa mablaquhum u ahaaday weye, yacni meesha garaadkooda uu gaarayo kaas ayaa mablaquhum uu gaaraya min alcilmi, aqoontoodu waxay macnaha ay ku siman tahay waa adduunye un keliya wey. Adduunye un keliya ayaa mablaqoodu iyo macnaha waxa weye garaadkoodu meesha uu gaarayo uu ku eg yahay waa un adduunyo iyo aqoonteeda wey. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Soo Ilahay ma oran? Yaclamuun, yacni waxay baranayaan oo cilmi u leeyihiin oo ay aqoontoodu ay ku macnaha waxa weeyaan ku siman tahay waa adduunyo un wey. Daahira min alxayaati dunya wey, adduunyada iyo muuqaalada madaahirteeda un wey. Marka daalika kaas ayaa mablaquhu, mablaqoodu ahaaday, gaarsiin macnaha waxa weeyaan kaas ayaa caqligooda iyo garaadkoodu uu gaarsiisan yahay wey. Iyo min alcilmi, aqoon xaggeed, cilmiga ay adduunye macnaha waxa weeye aqoontoodu un waa adduunya laga wada wey. Daalika mablaqu min alcilmi waxaa laga wadaa kaas ayaa cilmigoodu gaarsiisan yahay wey oo ku suman wey, aakhira wax kuma wey. Ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga aclamu og, biman cid buu og yahay, dalla dhumay, can sabiilihi, jidkiisa ka dhumay, wa huwa alle aclamu isagaa u ogaal badan, biman cidda ihtadaa hanuuntay. Cidda hanuunsanna Ilaahay baa u ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Cidda dhuntayna Ilaahay baa og, cidda hanuuntayna Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaal dhexdood waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal dhexdood waxaa ku sugan, liyajziya, si alle uu abaalmariyo, alladiina kuwa asaa'uu xumaan falay, alladiina kuwa asaa'uu xumeeyey oo xumaan falay. Maxay sameeyeen? Inuu alle ka abaalmariyo bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen oo xumaanta ahaa inuu alle ka abaalmariyo, iyo wayajziye alle inuu ka abaalmariyo alladiina kuwa axsanuu wanaagga falay inuu ku abaalmariyo bilxusnaa, tii wanaagga badnayd, waa jannada weeye, tii wanaagsanayd, yacni inuu alle ku abaalmariyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaatay weeye. Walilaahi, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaal dhexdood waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal dhexdood, iyo liyejziya alle inuu abaalmariyo alladiina kuwa asaa'uu, yacni xumeeyey oo xumaan falay, bimaa kii sababtiisa inuu ku abaalmariyo camiluu ay sameeyeen, iyo wayajziye alle inuu abaalmariyo alladiina kuwa axsanuu hagaajiyey oo wanaajiyey camalkooda inuu ku abaalmariyo bilxusnaa, tii wanaagga badnayd wey, waa jannada wey. Oo yayihiin kuwaasi? Alladiina kuwa weeye yejtanibuuna ka fogaaday kabaa'ira alismi, dembiyada waaweyn, iyo walfawaaxisha, dembiyada foosha xun, fawaaxishta zinada iyo waxyaalaha la midka ee xunxun ee fawaaxishta kuwa ka fogaaday weeye, ila lamama, dembiyada yaryar mooye, saqaa'irta ah mooye. Lamamkana waxaa loogu tilmaamay waxa weeye, yacni waxaa lagu iyagaa toobadkeenba uma baahna. Dembiyadu waa laba nooc. Dembi waxa weeye marba addoonka horta inuu Ilahay u toobad keeno waa la doonaya, laakiin waxaa laga hadlayaa dembiyadan yaryarka waxaa tirtira cibaadooyinka qofku samaynayo, salaada oo kale, soonka oo kale, waxyaalahaasa lagu dhaafaa. Soo jeedin? Ila lamam waa dembiyada yaryarkaa saqaa'irta laga hadlayaa. Dembiyana waa dembiyada waaweyn weeyaho, waxay u baahan yihiin toobad bay u baahan Ilaahay in looga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Soo jeedi? In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima baynu u tegi doonaa haddii Ilahay la gaarsiiyo Suuratu Nisaa. Yacni haddaad ka fogaataan baa li, in tajtanibuu, haddaad ka fogaataan, kabaa'ira maa, kii Kuwiisa ugu waaweyn ee tunhawna laydinka reebay, dembiyadii laydinka reebay kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, canhu nukafir, waanu dhaafaynaa, cankum sayi'aatikum, wixii xumaantiinna ah waanu dhaafaynaayo, waxaan ku dhaafaynaa waxa aad shaqaysataan oo camalka saalixa ah wey. Axaadiis badan nabiga waa ka soo aroray sal l slam. Marka Allah wuxuu leeyahay: aladiina kuwa yajtanibuuna ka fogaaday kabaa'ira alismi, dembiyada kiisa waaweyn, iyo walfawaaxisha, kuwa foosha xun, ila lamama, kuwa yaryar mooye, kuwaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhaafayaa wey. Mar walbana qofka waxaa fiican dembiyada waaweyn inuu ka fogaado, Ilaahayna mar walba toobadkeen weydiisto. Labadaas addoonka fiican saasuu noqonaya way. Addoonka way addoonka fiican soo jiri. Ina rabbaka, Rabbiga, waasiculmakfirati, Allaha makfiradiisu ay waasaca tahay wey, dembi dhaafkiisu uu waasac yahay, Raxmaanka ah, Allaha naxariista badanoo dembi dhaafkiisu uu waasaca yahay wey. Huwa isaga ayaa aclamu og bikum, idinka ogaansho badan, bikum idinka, id waqti ansha'akum uu idin ahaysiiyey, idin amaamuday, min alardi, arlada xaggeeda uu idinka abuuray, waa Nebiyullaahi Aadam calayh salaam. Iyo waid waqtigu Alla idinka ogaansho badan yahay antum idinku ajinnatun aad ku qarsoonaydeen, xilligii aad ku qarsoonaydeen fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda. Ee falaa tusakuu, ha taskiyeynina, ha ammaaninina, anfusakum, nafihiinna ha ammaaninina. Huwa Alle ayaa aclamu og biman cidda itaqaa dhowrsoon. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala cidda idinku dhowrsoon, Ilaah baa oge. Qofku yuusan isagoo camal saalixa samaynaya yuusan naftiisa ammaanin oo waa fiicanahay oo mu'min baan ahay oo jannaan gelayaayo, waxaasoo kale lama doonayo. Maxaa yeele camalkaa samaynaysa wax qarsoon, waxa lagu abaalmarin doono Ilahay baa garanaya, soo maaha? Laakiin camalka saalix wixii lagu amray samey wey, hana is ammaan wey. Afara'ayta, ka warran Nabi Maxamedow, alladii midka tawallaa jeestay, midka jeestay oo wa acdaa siiyey qaliilan in yar bixiyey, oo wa akdaa gawaan gooyey, yani wa acdaa yacni waxa weeye sallax istaagay oo reebtay oo joojiyey, yani wa akdaa joojiyey, camalk yar buu bixiyey, sadaqo yar, salaad yar, sake yar, khayr yar buu bixiyey, kadibna wuu ka haray, wuu iska daayay wey camalkii saalixa wey. Bal qofka noocaas ka warran. Acindahu agtiisa ma waxaa ah cilmulgaybi, cilmiga maqan miya agtiisa ah, oo fa huwa asagu yaraa uu arkayaa? Waxaa shayga maqan, cilmiga maqan ayuu arkayaayo agtiisa yaalla wey. Am mise lam yunabba, mise waxaan looga warramin, bimaa shayga fii suxufi Muusa, Nabi Muuse suxuftiisii ku qornaa miyaan looga warramin, iyo wa Ibraahiima, Ibraahiim, alladii Ibraahiimkii wafaa oofiyey wixii la amray iyo wixii la faray iyo ballantii oofiyey. Maxaa ka mid ah waxyaalihii marka ku qornaa suxufu Muusa iyo Ibraahim? Maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa anlaa taziru, suma yidhi, anlaa taziru, inaysan waxa weeyaan aysan xambaaraynin, waasiratu naf dembaabtay, naf dembaabtay, wisra ukhraa naf kale, yacni naf dembaabtay wis macnaha oo xambaarsanay, wisra ukhraa naf kale dembigeeda inaysan xambaaraynin ayaa ku qoran wey. Inaysan xambaaraynin naf dembaabtay naf kale dembigeedii inaysan xambaaraynin, iyo wa an laysa inuusan u ahaanin lilinsaani dadka inuusan u sugnaanin ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooye wax kale inuusan helinin, qofna inuusan helinin. Iyo wa anna sacyahu, camalkiisu, qof walba camalkiisa, sawfa jeer dambe ama dib dambe ayaa yuraa la arki doonaa. Cid walba camalkeeda dib baa laga arki doonaa wey oo la siin doonaa. Suma marka yujzaahu, waxaa lagu abaalmarin doonaa aljazaa'a, abaalmarin alawfaa oo dhammaystiran, abaalmarin dhammaystiran ayaa lagu abaalmarin doonaa. Waxaa kaloo ku qoran wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday almuntahaa, dhammaanshuhu iyo waxaa lagu intihoonaya oo lagu dhammaanayo waa xagga Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa adxaka Kan qosliya, kan qoslaya midka ka qosliya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa adxaka wax ka qosliya, wa abkaa isagana wax ka oohiya. Kan ooyayana Ilaahay baa ka oohiya wey. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa amaata wax dila, kan dhintay Ilaahay baa dilay, wa axyaa kan noolna Ilaahay baa nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Alle khalaqa isagaa abuuray azawjayni lamaanaha noocyada, addakara lab iyo walunhaa dhadig, shayga labka ah iyo shayga dhadiggaana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray wey. Min nudfatin buu Alle ka ahaysiiyo ka abuuray candhuuf, idaa markii tubnaa la tuuray oo la shubay, markii la ganay, candhuuf la ganay oo minka hooyo lagu ganay ayuu Ilaahay ka ahaysiiyey labka iyo dhadiga wey subxaanahu wa tacaala. Wa anna calayhi Alle korkiisa waxaa saaran annash'ata abuuris alukhraa kale inuu soo ahaysiyo subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa aghnaa midka hodankaa isagaa hodmiye wey. Huwa isaga ayaa aghnaa wax hodmiye oo qani ka dhiga, wa aqnaa isaga ayaana wax faqiir ka dhiga wey. Aghnaa isagaa wax hodmiya, wa aqnaa isaga ayaana wax faqiiriye oo midka faqiirkaana isagaa faqiir ka dhigay wey subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa rabbu shicra, xidiga shicir la yidhaahdo rabbiga iskale wey. Shicir wuxuu ah xidig ay caabudaan oo sanam ah oo gaaladu ay caabudi jireen wey. Marka waxaa laga wadaa xidigaad caabudaysaanna Rabbi baa abuuray oo isagaa iska leh, ee maa Rabbi caabudaan oo iska daysaan xidiggaa idinka iyo isagaa idin abuuray, intaa iska daysaan maad Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii caabudaan wey. Wa annahu Alle ahlaka isaga ayaa halaagay caadan iluulaa, caadkii hore, caadan caadkii aluulaa horreeyeyna Rabbigaa halaagay wey subxaanahu wa tacaala. Iyo wa Hamuuda, Samuud, reer Samuud, famaa abqaa waxna kama harin weeye oo Alle waxba kama baaqi yeelin, waxba kama reebin subxaanahu wa tacaala. Wa qowma Nuuxin buu Alle subxaanahu wa tacaala halaagay, iyo wa qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisina Alle wuu halaagay, min qablu horay ayuu u halaagay, min qablu Caad wa Samuud, reer Samuud iyo reer Caad ka hor ayuu Alle halaagay. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, hum iyaga ayaa adlama ka dulmi badnaa kuwaan, oo wa adqaa ka qooq badnaa kuwaan, iyagaa ka dulmi badnaa oo ka xadgudub badnaa wey. Waalmu'tafikatana Alla wuu halaagay, waalmu'tafikata kuwii la afgembiyey, kuwii la gembiyeyoo yacni waxa weeyaan macnaha la afgembiyey wey, suma yidhi, oo ahwaa hoobtay wey. Alla subxaanahu wa tacaala wuu riday wey, afgembi buu u riday. Ahwaa Alla wuu hoobiyeyoo inta kor loo qaaday ayaa la afgembiyey wey oo dhulka lagu sii daayey wey. Faqashaaha Alla wuu daboolay subxaanahu wa tacaala, ama faqashaaha waxaa daboolay maa qashaa wixii daboolay, maa qashaa wixii daboolay baa daboolay wey. Yani wax fajacle la yaab le wey, cadaab wey, soma jiri. Ee fa biayi aalaa'i nicmooyinteebaad dadow, ama fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad addoonyahow tatamaaraa aad ka shakinaysaa? Ilaahay nicmooyinka uu ku siiyey teebaad ka murmaysaayo diidan tahay oo aad ka shakisan tahay wey. Haadaa kani waa Nebi Maxamed sal ly slam iyo Qur'aankaba dhe u celi. Haadaa kani nadiirun waa dige weeye, min annuduri digayaashii ka mid ah, aluulaa horreeyey, digayaashii hore iyo rusushii hore ee ummadahooda u digi jiray mid la mida weeye oo idiin digaya weeye, suma jiri. Haadaa kani Nebi Maxamedihi nadiirun waa diga weeye, ama diida ama yeela, min annuduri digayaashii ka mid ah, aluulaa horreeyey. Azifati waxaa soo dhowaatay, alaasifatu midii soo dhowaatay wey, waa qiyaamadii wey ayaa soo dhowaanaysa bu Allah aleyh subxaanahu wa tacaala. Azifati waxaa soo dhowaatay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala alaazifa, soma jeedi, yacni tii soo dhowaanaysay ayaa soo dhowaatay wey, waa qiyaamadii wey. Laysa ma jiro oo ma aha Lahaa qiyaamadaas iyo middaas soo dhowaatay min duunillaahi alle sokadii kaashifatun tu faydaysaahi ma jirto wey. Cid faydaysa oon alla ahayn ma jiro wey. Laysa uma sugnaanin lahaa iyada min duuni illaahi alle sokadii kaashifatun tu faydaysa, soo ma jedid, ma jirto wey. Ee afa min haada alxadiisi, waa yaab eh, afa min haada alxadiisi, ma warkan iyo qur'aankan ee kan ah ayaa tacjabuuna la cajabaysaan oo la yaabaysaan, oo watadxakuuna aad ku qoslaysaan, oo walaa tabkuuna aydan booyeyn oo aydan ooyeynin, oo wa antum idinku aad tihiin saamiduuna kuwo moog oo qaflad ku jira wey, kuwo halmaansan, ama saamiduuna kuwo heesaya, kuwo heesaya oo qaflad ku jira xaalaad ku sugantihiin wey. Ee fasjuduu u sujuuda dadow lilaahi alle u sujuuda, oo wacbuduu alle caabuda keligii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keligii u sujuuda oo Ilaahay keligii caabuda wey. Aayaddan oo kaleeto Qur'aanka dhowr iyo toban meel bay kaga jidhaa. Waxaana sunno ah qofku markuu akhrinayo inuu sujuudo, hal sujuud inuu la yimaado, hal sujuud keliya wey. Dadka qaar waxaa arkaysa mararka qaarkood way akrinayaan qur-aanka, way akrinayaan, markuu meeshaa soo gaaro wuu sujuudayaa, wuu fadhiisanaya, haddana wuu sujuudayaa. Laba sujuud, sujuud sahwi baa mudda in la faray ma hal sujuud wey. Sujuud tilaawa la yidhaahdaa, waana sunna. Qofka hadduu iska daayan dhib ma laha, oo uu ku bedesho maaragtana adkaar buu ku bedesho, subxana Allah alxamdulillah ku bedelanaya, dhib ma laha. Laakiin in la sujuudo xataa salaada qofka asagoo ku jira wuu sujuudi karaa, waa caadi, waa sujuudi karaa. Laakiin waxaa rabaa intuu hoobto oo hal sujuud la yimaado inuu soo noqdo, markaa qiraa'adii meesha kasii wado. Ya subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah bardiya dhib male, waa caadi. Markuu meeshaa maraayo ile waajib kuma aha moogta inuu sujuudo, waajib ma, waa iska sunna. Nabigu waa sujuudi jiray sal alla alay slam. Bal aayadda markay soo degtay nabigu sal alla alay slam wuu sujuuday, dad badan baa sujuuday, xataa kuwa gaalaaba ku jira baa layidhi, kuwa gaalaaba xataa dhacay oo sujuuday iyo kuwa muslimiina ayaa nabigu sujuuday. Macnaha waxa weeyaan aayadda markii la amray ee la yihi fasjuduu sujuuda lilaahi alle u sujuuda oo wacbuduu ilaahay caabuda, nabigu waa sujuuday, waa dhacay sal ly slam. Markuu nabigu sujuudayna muslimiintiina way sujuudeen, kuwa gaala ah oo dhegaysanaya qur-aankana way sujuudeen baa layidhi. Oo markaasi waxaa la yidhi waxaa ka qaali noqday dhegaysigii qiraa'ada ay dhegaysanayeen bay aad ula yaabeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wanajmi idaa hawaa. Ma ku celinaa mise waa waqtiga dhacay? Ma idin dulmaraa ya mise waqtiga la gaaray? Bismi illaahi raxmaani raxiim. La socdaa markaa istaagi mayne, 2 daqiiqaan rabnaa ama 3 daqiiqaan ku akrina kalaam. Wanajmi alla wuxuu ku dhaartay xidiga idaa markii hawaa uu hoobto uu qarsoomo. Maa dalla muusan dhumin dadow saaxibukum saaxiibkii waa Nebi Maxamed, wamaa qawaa mana baadiyoobin, xaqii yani kama leexan wey. Wamaa qawaa mana usan leexan weeyo, xaqii kama leexan wey, oo ma qooqin, ma kibrin. Yani markuu xaqii ogaaday kadib kama usan leexan wey. Wamaa yandiqu kuma hadlo nebigu can ilhawaa hawadiisa waxay naftu jeceshahay kuma hadlo. In huwa qur'aanku ma aha, in huwa macnaha in huwa qur'aanku ma aha ilaa waxyu, in huwa maa huwa isaguna ma aha waa qur'aankuye ilaa waxyun waxyi mooye yuuxa loo waxyooday. Wamaa yandiqu can ilhawa waxaa laga wadaa nebigu axaadiistan iyo sunnadan uu akhrinayo waa waxyi weeye, baa laga wadaa, waa waxyi min Allahi ka yimi wey isaga laftigiisu. Callamahu nabigu waxaa baray shadiidu lquwa, ku xoog u saaxiibo xoog badan waa malku Jibriile, kaasoo duu miratin qurux iyo qaayo u saaxiibaya xoog iyo awood, oo fastawaa wuu ekaaday xagga sare, walxaal huwa isaga oo bilufuqi jihadii ku sugan alaclaa sarraysay. Suma markaa danaa wuu soo dhowaaday oo fatadallaa wuu soo hoobtay oo nabigu u soo dhowaaday. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni, laba qaanso qadarkood ayuu u soo jirsaday, aw mase adnaa wuu uga dhowaaday. Ee fa awxaa wuxuu u waxyooday nebiga, macnaha uu u soo waxyooday weye waa Jibriile, ilaa cabdihi ay ilaa cabdillaah addoonkii alluu u waxyooday waa Nebi Maxamede, maa shaygii awxaa uu waxyooday, wixii alle ugu soo dhiibay ayuu u waxyooday wey.
Maa kadaba, muusan ka been sheegin Nabi sal slam, maa kadaba, muusan ka been sheegin, alfu'aadu, qalbigu, maa ra'aa, wuxuu arkay. Ee afatumaaruunahu, ma waxaad ka shakiyaysaan oo ka murmaysaan, calaa maa kii yaraa uu arkay nabigu? Walaqad waxa dhaba ra'aahu, nabigu wuxuu arkay Jibriil, naslatan, mar ukhraa kale, cinda sidrati lmuntaha, sidratu lmuntaha agteeda ku arkay. Cindaha, agteeda waxa ah jannatu lma'wa, jannatulma'wa ayaa agteeda ah. Id waqti buu arkay yaqshaa, uu daboolay, asidrata, geedka sidriga, maa yaqshaa, wixii daboolay. Maa zaaqa, ma iilanin, albasaru, araggu, wamaa macnaha wamaa daqa, mana uusan xadgudbin. Laqad waxaa dhaba ra'aa inuu arkay nabigu min aayaati rabbihi, rabbi aayaadkiisii buu arkay, alkubraa, ee weyn, ee waaweyn. Afara'aytum, bal ka warrama gaaloy, Allaata, Laata ka warrama, sanamka, iyo walcuza, Cuza, iyo wamanaata, manaatihi, asaalisa, saddexaad ee alukhraa kale ee aad caabudayseen ka warrama. Alakum, waxaa idinka idiin sugnaaday, addakaru, wixii lab, walahu, allana ma waxaa u sugnaaday, alunhaa, dhadiga? Tilka, taasi idan markaa, qismatun, waa qayb, diiza, yacni waxa weeyaan qayb, waxa weeyaan cadaalad darra ah wey oo dulan ah oo Ilahay lagu dulmiyo subxaanahu wa tacaala. In hiya maa hiya, asnaamtan iyo waxaad caabudaysaan, in hiya, iyaduna ma aha, sanamkani iyo asnaamtaad caabudaysaan ma aha, ilaa asmaa'un, magacyaal mooye, samaytumuuha, aad magacaabateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiin, maa anzala Allaahu, kaasoo Alle uusan u soo dejin, bihaa iyada, min suldaanin wa xujaa. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, male mooye, iyo wamaa wixii tahwaa ay jeceshahay, al anfusu, nafyaalkii. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum, waxaa u yimid, min rabbihim, xagga Rabbigood waxaa uga yimid, alhudaa, hanuun. Am mise lilinsaani, insaanka ma waxaa u sugnaaday, maa tamanaa, waxa ay naftiisu jeceshahay iyo sanankuu caabuday miyaa u sugnaaday? Falilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alaakhiratu, aakhira Ilaah baa iskale, iyo waluulaa, midda horeba. Wa kan badana min malakin, malag, fi samaawaati, cerayaal dhexda ku sugan, kaasoo laa tugnii, aysan deeqayn, shafaacatuhum, shafaacadoodu, shay-an, waxba aysan u tarayn, ilaa min bacdi, intii kadib mooye, an ya'dana Allaahu, Alle uu u idmay subxaanahu wa tacala, u oggolaaday, liman cid yashaau uu doono oo wayardaa, uu raalli ka yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumayn, bilaakhirati, aakhiro, la yusamuuna, waxay ku magacaabayaan, almalaa'ikata, malaa'igta, tasmiyata alunsaa, magacaabidda dhadiga oo kale. Wamaa lahum, umana sugnaanin, bihi, isaga uguma sugnaan, min cilmin, aqoon iyo cilmi. In yatabicuuna, mana raacayaan, ila danna, male mooye. Wa ina danna, malihi, laa yuqnii, kama deeqayo, kama tarayo, min alxaqi, xaqa, shayan, waxba kama tarayo. Ee faacrid, ka jeenso, Nabi Maxamedow, can man, cid iskaga jeenso, tawallaa, jeestay, can dikrinaa, dikrigayaga xaggiisa ka jeestay, oo walam yurid, aan doonayn, ila alxayaata, noloshii mooye, addunyaa, liidatay. Daalika, kaas ayaa mablaquhum ahaaday, garaadkoodii iyo caqligoodii, yacni wuxuu gaaray, iyo min alcilmi, cilmigii xaggiisa ay hayeen, wuxuu noqday uun adduunyo keliyuu noqday wey. Inna rabbaka, Rabbiga, huwa, isaga ayaa aclamu, u aqoon badan, biman cida dalla, dhuntay, can sabiilihi, jidkiisa ka dhumay, wahuwa, isagaana aclamu, og, biman cidda ihtadaa, hanuuntay. Walilaahi, Alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaal waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal waxa ku sugan, liyejziya, si Alle u abaalmariyo, alladiina kuwa asaa'u, xumaanta falay, bimaa kii sababtiisa, camiluu, ay shaqaysteen, iyo wayejziya, Alle inuu abaalmariyo, alladiina kuwa axsanuu, wanaajiyey, camalka wanaajiyey, bilxusnaa, tii wanaagsaneed inuu ku abaalmariyo. Alladiina kuwa yajtanibuuna, ka fogaaday weeye kuwaasi, kabaa'ira alismi, dembiyada waaweyn, iyo walfawaaxisha, kuwa foosha xun, ila lamama, kuwa yaryar mooye. Ina rabbaka, Rabbiga, waasicu lmakfirati, Allaha dembi dhaafkiisu uu waasaca yahay weeye. Huwa, isaga ayaa aclamu, idinka ogaal badan, bikum idinka, id waqti buu idinka og yahay, ansha'akum, uu idin abuuray, min alardi, arlada xaggee idinka abuuray, waa Nebi Aadam, iyo wa id waqti antum idinku ajinnatun, aad ku qarsoonaydeen, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda aad ku jirteen. Ee falaa tusakuu, ha ammaaninina oo ha taskiyeynina, anfusakum, nafihiina ha ammaaninina. Huwa, Alle ayaa aclamu, og, biman cidda itaqaa, Alle ka baqaysa oo dhowrsoonna Ilaahay baa idinka badiya subxaanahu wa tacaala. Afara'ayta, ka warranay Maxamedow, alladii midka tawallaa, jeestay, oo wa acdaa, siiyey, qaliilan, in yar, oo wa akdaa, joojiyey oo reebtay weeye. Intuu wax yar bixiyey kadibna sallax istaagay oo macnaha joojiyey weeye, wanaaggii ka haray. A cindahu, agtiisa ma waxa ahaaday, cilmulqeybi, maqnaanshaha cilmigiisa ayuu haystaa, oo fa huwa asagu yaraa, uu arkayaa weye? Waxa maqan, cilmiga maqan miyuu arkayaayoo haystaa wey? Amise lam yunabba, waxaan looga warramin, bimaa fii suxufi Muusa, suxuftii Nabiyullaahi Muusa waxaa ku sugan, bimaakii fii suxufi Muusa, Nabi Muuse suxuftiisii iyo warqadihiisii waxaa ku sugan miyaan looga warramin? Iyo wa Ibraahiima, Ibraahim, alladii Ibraahimkii wafaa, oofiyey, Muxuu oofiyey? Wixii la amray iyo ballantii buu oofiyey. Anlaa taziru waasiratun, Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, iyo anlaa taziru inayan xambaaraynin waasiratun naf dembaabtay oo dembiile ah oo dembi xambaarsan wisra ukhraa naf kale dembigeeda inaysan ka xambaaraynin, inaysan xambaaraynin. Iyo wa an laysa inuusan u sugnaanin lilinsaani dadka ilaa maa sacaa wuxuu shaqaystay mooye. Bini aadamka camalkii uu shaqaystay mooye wax kale uma sugnaanin wey. Iyo wa anna sacyahu camalkiisu sawfa dib dambe ayaa yuraa la arki doonaa wey. Suma marka ayaa yujzaa waxaa lagu abaalmarin doonaa aljazaa abaalmarin alawfaa dhammaystiran. Wa anna ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayuu ahaaday almuntahaa dhammaanshuhu, meesha lagu intihoonayo ee lagu dhammaanayo khalqigu Alle xaggii weeye subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa adxaka wax ka qosliya oo wa abkaa wax ka oohiya. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa amaata wax dila oo wa axyaa wax nooleeya. Wa annahu Alle khalaqa isagaa abuuray azawjayni lamaanaha ama noocyada weeyaan, addakara midka lab iyo walunhaa midka dhadig. Min nudfatin buu Alle ka abuuray candhuuf, idaa markii tumnaa la ganay ama la tuuray ee candhuuftii minadii lagu ganay minka hooyada ayuu Alle ka abuuray weeye subxaanahu wa tacala lab iyo dhadig. Wa anna calayhi korkiisa waxaa saaran annash'ata alukhraa abuuris kale Alle subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa aghnaa wax hodmiya oo wa aqnaa wax faqiiriya. Isagaa midka hodankaana hodan ka dhiga, midka faqiirkaana isagaa faqiir ka dhigay. Wa annahu Alle huwa isaga ayaa rabushicra xidiga shicir la yidhaahdo isaga ayaa iskale, Rabbiga abuuray weeye ee ay caabudayaan gaaladu wey. Wa annahu Alle ahlaka isaga ayaa halaagay caadan iluulaa caadkii hore isagaa halaagay, iyo wa hamuuda iyo Hamuud, famaa abqaa waxna kama baaqi yeelin Alle subxaanahu wa tacaala. Wa qowma Nuuxin nebi Nuux qoomkiisiina Alle wuu halaagay, qoomkii min qablu hore ee Caad iyo Samuud ka horreeyey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen hum iyaga ayaa adlama ka dulmi badnaa oo wa adqaa ka xadgudub badnaa wey. Waalmu'tafikata ahwa iyo kuwii la dabagediyey, mu'tafika kuwii la afgembiyeyoo ahwaa Alla wuu hoobiyo wuu riday subxaanahu wa tacaala. Oo faqashaaha waxaa daboolay maa qashaa wixii daboolay. Fa biayi aalaa'i rabbika Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad tatamaaraa aad ka shakiyaysaa wey. Haadaa kani nebi Maxameda nadiirun waa dige min annuduri digayaashii ka mida aluulaa horreeyey. Aasifati way soo dhowaatay, alaasifatu tii dhowaatay, qiyaamadii ayaa soo dhowaatay weeye. Laysa ma jiro lahaa iyada min duunillaahi alla sokadii kaashifatun tu faydaysaana ma jirto weeye. Cid faydaysa qiyaamada oo alle ka sokeeya ma jiro weye. Afa min haada alxadiisi ma qur'aankan ee kan ah ayaad gaaloy tacjabuuna aad la cajabaysaan oo la yaabaysaan, oo wa tadxakuuna aad ku qoslaysaan, oo walaa tabkuuna aydan ku ooyeyn, oo wa antum idinku saamiduuna aad tihiin kuwa yacni halmaansan xaqa oo qaflad ku jira ama heesaya, idinku heesaya oo qaflad ku jira. Macnaha waxa weeye ayaad qur'aankii aad la cajabaysaanoo aad ku qoslaysaan oo aydan booyeen. Ee fasjuduu u sujuuda lilaahi alle u sujuuda oo wacbuduu caabuda subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq wsala allahu wasalam calaa Muxamed. Wasalaamu calaykum.